Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa xog degdeg ah oo ka timid dhinaca maamulka Galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Cadaado ee xarunta u ah baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ku waramaya in halkaasi laga celiyey diyaarad siday hogaamiyihii hore ee Ahlu Sunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, iyo sidoo kale culimaa udiin la socday. Diyaaradda ayaa la sheegay siday Macalin Maxamuud in ay ka ambabaxday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo caga dhigatay magaalada Cadaado, kadibna la doonayay in hogaamiyaha Ahlu Sunna halkaasi uu uga sii gudbo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa la sheegay in arrintaasi uu ka war helay, kadibna ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku sugnaa magaalada Cadaado ayaa is-hor istaag ku sameeyey diyaaraddii siday Macalin Maxamuud in uu bannaanka uga soo dego Macalin Maxamuud, hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca, waxayna ku amreen diyaaradda in ay dib ugu laabato halkii ay ka timid ama ay ka soo ambabaxday markii hore oo ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay in ay doonayeen in abaabul cusub ay ka bilaabaan deegaanada maamulka Galmudug, taasi oo qayb looga noqonayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ahlu Sunna ayaa laga warqabaa in door weyn ay ka ciyaareen dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka dhacay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Galmudug, inkastoo la isku khilaafay hogaaminta maamulka Galmudug, kadibna Ahlu Sunna xabad looga saaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa iminka ujeedka ugu weyn ee uu doonayay in uu u tago deegaanada maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay in ay tahay in dagaal cusub uu ka barbar furo dowladda iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee iminka abaabulka ka dhanka ah ka wada Al-Shabaab deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ilaa iyo hadda arrintan kama hadlin, waxaana lasoo sheegayaa in xaalku uu yahay mid iminka isku cakiran. Diyaaraddii siday Macalin Maxamuud ayaa la sheegay in ay dib ugu soo laabatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii loo diiday in rakaabkii la socday diyaaraddaasi oo Macalin Maxamuud iyo culamo kale ay qayb ka ahayeen in ay ka degaan ama si nabdoon ay uga degaan magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug, halkaasi oo ay doonayeen in ay uga sii tallaabaan magaalooyinka kale sida Dhuusamareeb iyo magaalada Gurceel ee maamulka Galmudug. Halkaasina waxaa la sheegay in culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ay doonayeen in mar kale ay kasoo laba kacleeyaan. Galmudug ayaa la sheegay in ay si fudud ku ogaatay arrintan, kadibna ay is horistaag ku samaysay in hogaanka maamulka ee Galmudug in mar kale deegaanadaasi ay kusoo laba kacleeyaan, kadibna ay bilaabaan arrimaha la xiriira hogaanka iyo sidoo kale abaabulka ka dhanka ah Al-Shabaab oo iminka ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka maamulka Galmudug oo si rasmi ah dabcan iminka ugu sugan magaalada xarunta u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhuusamareeb jawigeeda iminka waa uu degan yahay. Sidoo kale maamulka Galmudugna arrintan weli kama aysan hadlin iyo dib u celinta lagu sameeyey hogaankii Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugnaa deegaanadaasi ee maanta doonayay in ay tagaan ama ay dib ugu laabtaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee saaxiib, page-kan soo follow garay si aad u heshdo wararka degdega ah iyo macluumaadka la xiriira. Waad mahadsantihiin.